Badan oo ka mid ah dadka gaalada ah ee aynu la noolnahay qaarkood waxay qabaan jiban. Waxay qabaan jiban oo sheekadan oo halkan aan idinkula wadaagayo waxay ku dhacday naagtan oo lagu magacaabo Elizabeth. Elizabeth, I think magaca waan saxayaa. Elizabeth marka waxay ahayd 40 jir. Sheekadeedu marka ay bilaabmanayso waxay dishay sideed qof oo ah dadka waaweyn. Haddaba qofkan dumarka ah waxay ka shaqaynaysay goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo waxay soo baratay nurse. Kadib taariikhdu waxay ahayd 2007-dii xilliga ay shaqada bilowday. Markay cabaar u shaqaynaysay dadyowgaas waaweynka ah, waxaynu ognahay dadyowga waaweyn in badanaa ay yihiin dad bilaa dulqaad ah, maadaama ay yihiin dad da' ah oo markasta xanaaq badan, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo ma ahane wax kale ma ogola. Marka Elizabeth wax uunbaa ku yidhi dadyowgan waaweyn ee aad u shaqaysid, maadaamay da-dooduna ay aada u weyn tahay oo nolosha ay kusoo raaxaysteen, waa inaad u dhamaysidba. Kadib waxay ka shaqo bilowday goob dadkaas waaweyn lagu xanaaneeyo. Marka waxay samaysay, qofka markasta oo ay isku qayliyaan waxay sameynaysay daawo ayay ku mudaysay. Daawadaas dadyowga waa lagu mudaa oo waa loogu talagalay, laakiin daawada marka xaddigeeda laga badiyo amaba wax kasta marka xadkiisa la dhaafiyo wuxuu leeyahay yacni side effect ama dhibaatuu leeyahay. Marka waxay sameyn jirtay daawada inta loogu talagalay double, yacni saddex jibaar bay qofka ku mudi jirtay. Habeenkaas markay la joogto oo dee qofkaasna qof iska weyn xanuunsan uu yahay, qofkii koowaad ayay sidaa ku samaysay. Kadib markay sidaas samaysay waxay dareentay xoogaa yaroo nafis ah, yacni in iyadu yacni laba gooraba waxay dareemaysay in ay wax fiican samaynayso. Tan koowaad waxa weeyaan yacni wuxuunbaa ku odhanaya markasta waa inaad samaysid, waa inaad qofkan waa qof weyn aad dishid. Dhinaca kale shaqsi ahaanteeda waxay u arkaysay haddii ay qof disho qof weyn inay qofkaas faa'iido ugu jirto, maadaama qof weyn oo xanuunsan oo nolosha ku silicsan uu yahay oo caruurtiisii iyo dadkii uu waalidka u ahaa ay iska soo tuureen. Marka yacni markasta iyadu waxay u arkaysay xal in ay qofka intay soo qabato daawada xaddi ka baxsan intii loogu talagalay ay ku muddo, qofkaasna uu sidaas ku dhinto. Islaantii koowaad ayay ku samaysay, qofna kumayna shakin. Cisbitaalkaa la geeyey islaantii, cabaar bay yara xanuunsatay, markiiba way dhimatay. Qof waxay ahayd da-deeda ilaa 80 iyo wax lagu qiyaasay. Kadib qof labaad ayay sidaa ku samaysay, haddana lagama shakin. Markay intaas samaysay waxay dareentay nafsad ahaanteeda guilty amaba inay waxun samaynayso. Kadib waxay la wadaagtay qof saaxiibadeed ah, gabadh saaxiibadeed ah. Kadib gabadhii saaxiibadeed ahayd wax weyn kamayna soo qaadin, yacni way taqaanay gabadhan dabeecadeeda. Shaqsi ahaan waxay ahayd qof iska fiican, naxariis badan. Yacni waxay tiri ma sameynaysid waxaas ee naga daa ciyaarto oo kale. Kadib qoftan waxaa tiri yacni qofku aaminaya ma jirta ee hawshaada iska sii wado. Mar saddexaad ayay qof kale sidaa ku samaysay. Kadib waxay u sheegtay gabadh ardaydeeda ka mid ahayd. Yacni marka meelahaas dadka waaweyn lagu hayo, dadyow ayaa tababar ahaan loo keenaa oo la tusaa dadkan xaaladay ku sugan yihiin, siday ula dhaqmi doonaan hadhow markay shaqada u bilaabayaan. Gabadh bay la wadaagtay, waxay ku tiri dadkan way i dhibeen, aniguna waxaan sameeyey daawooyinka ayaan overdose ayaan ku mudaa, sidaasna waa ay ku geeriyoodaan. Marka gabadhiina waxay mooday inay qoftan iska ciyaarayso, iyadna waxba kamayna soo qaadin. Tiraba saddex qof markay maraysay ayay haddana waxay dareentaa mar kastaba in ay waxun samaynayso. Waxay u tagtay wadaad kiniisad jooga, yacni wadaad ay u arkaysay dee yacni inuu dembigaas haddii ay la wadaagto uu dembigaas ka yaraanayo. Isaga laftarkiisa wuu aamini waayey, laakiin wuxuu ku yidhi waan kuu ducaynayaa, waa iska ducadii gaalade. Kadib haddana waxay samaysay qof afraad ayay meeshii ku dishay. Kadib iyadoon weli laga shakin oo meesha ay u shaqaynaysay, maadaama ay ahayd xarun aada u weyn oo dadku ay yihiin dad 80 90 iska jira, oo qofkaas yacni dee 90 ilaa 80 iska jira, waxa ugu badan ee la filayo waxa weeyaan markuu xanuusto inuu iska geeriyoodo, maadaama qofkaas qof iska cimri ah uu yahay. Kadib waxaa dhacday in shaqadii laga fire gareeyo ama laga soo eriyo oo la dhaho shaqadan hadda kadib ma sii wadi kartid. Haddaba shaqada ma sii wadi kartid markii la yidhi, yacni ma aha in la ogaaday inay afar qof dishee, yacni waxaa lagu arkay inay daawooyinka qaar si khaldan u isticmaalayso, mararka qaar in la weynayo daawooyinka qaar. Marka waxay samayn jirtay daawooyinka madaxa amaba kiniinka madaxa loo isticmaalo ayay iyaduna si aada u isticmaali jirtay.
Oo wax kasta oo qiyaastiisa laga badiyana waxay ka dhigan tahay inuu qofku saameyn ku yeelan karo. Kadib daawooyinka markii la waayey, markii sidoo kale la arkay in shaqooyinkeeda qof daawo loogu talagalay maahana qof kale ay siinayso, qofkii managerkii ugu sarreeyey shaqadii wuu ka eriyey. Kadibna sidaas ayay uga soo tagtay. Kadib haddana hawsheedii halkii ay kasoo wadatay oo waxay bilowday home care kale amaba goob kale oo dadyooga waaweyn lagu xanaaneeyo. Tiraba afar qof oo kale ayay haddana sidaas ku dishay. Kadib markii hawshii ay waday oo ay weyday qof aamino, qof kastoo u sheegay, yacni markuu arko dabeecaddeeda wanaagsan, sida wanaagsan ay u dhaqmayso, laakiin iyada wuxuunbaa ka tanbadinaya oo markasta kule dadyoogan waaweyn waa inaad dishid maadaama ay nolosha ku silicsan yihiin, ayaa waxay dhacday maalintii dambe in qof kasta ay la wadaagto. Markii hore waxay kusoo koobaysay asxaabteeda, kuwii shaqaday u sheegtay, meelahay ka adeeganaysay u sheegtay. Tiraba markii ay sheegtay dadyowgii ay dishay magacyadooda, taariikhdooda, sida ay u dhinteen, ugu dambeyn sheekadii waxay gaadhay booliska. Booliska ayaa hawshii soo faragashtay. Waxaa la geeyey meelaha dadka lagu soo baadho. Waxaa la ogaaday iyada laftarkeedu inay overdose tahay oo ay daawooyin khaldan si khaldanna ay u isticmaashay. Ugu dambeyn xabsigaa la geeyey oo waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Midda kale ee aan aadka ula yaabay ayaa waxay tahay dadyowgan wadamada qurbaha ku nool badanaa wax kasta oo ay sameeyaan, khalad iyo saxba, waxay la wadaagaan asxaabtooda. Ugu dambeynna asxaabtaas ama dadkaas ayaa u horseeda dhibaatooyin badan. Alyacni qoftan dembiga way gashay, laakiin markasta waxay la wadaagaysay asxaabteeda iyo saaxiibadeed. Ugu dambeynna iyagaa soo sheegay. Sheeko horan xalayna ka sheekeynayay sidaas ay ahayd. Qof kasta oo dembi galay ugu dambeyn waxaa kashifa oo soo sheega waa saaxiibkii. Adiga haddii wax qalada kaa dhacaan, saaxiibada ma la wadaagi lahayd? Qaybta faallada nagula wadaag.